Waayo siyaasiga dambe ee beelweynta Habar Awal ee aad isleedahay ha la sharaxo?
Tani way soo dhamaatay xilligii mujaahidnimadii. Waxaan leenahay Jamaal Cali Xuseen aad saartaan aqoonyahanka ka xogsiisaan ka war.
Waa talo wanaagsan, aniguna waad la dhisaya, waa farsamo wanaagsan.
Waanu kaa filanay middaa mid ka badan baa caada.
Aqoon waa aqoon-yahan, waa dhalinyaro, wuu firfircoonyay, janis buu xaq u leeyahay, waa bangiyahan, waa dhaqaalayahan, qabyaaladana waa ka madax banaayey. Marka intaasoo qodobba dee Jamaal Cali Xuseen wax lagu diidi kara maaha. Jamaalna caaqil baanu ahay, Muusena caaqil baanu ahay, Cirana caaqil baanu ahay. Marka anigu kuwa ka fadhiyaan dejiyaayey, kuwa banaanka joogaan wax saaraa, shaqadaydu marka waa intaa. Marka Jamaal marka aan adeero nidhahno deg, Jamaal baa soo gelaya, Xirsi Xaashi waa la tartamaya, saaxadda ballaaran tartanka dee u samaynayna gameka saaxadda siyaasadeed. Waayahay, Habar Awal isku wada raacday Jamaal Cali Xuseen. Dee Samaalo iska seexo, siyaasaddii reerka waad kharibtay. Samaale iyo inay Kaahin mar bay wada dhinteen oo xisbigii Kulmiye la dhinteen. Marka Samaale waxaan odhan lahaa iska seexo, beeshii Habar Awal Jamaal Cali Xuseen bay keentay oo ay wadataa dhalinyaradii shacbigii beelweynta Habar Awal. Samaale markaa waqtigiis u dhamaaday, wayna fikireen, waxay sireen malaa ninka maanta dhalinyarada ah ee aad meel geysan kartaan de waa Jamaal Cali Xuseen. Xaaladda maanta Habar Awal ku sugantay ee ah dadkii inay sir waayeen, xulafaysilaanta, cidlada banaanka, dawaqaada, confusionka, xaanaaqa yara meelaha yar yaalla, waa kuwa dee reerka dib isu yara deydayaya. Marka Jamaal, I think position wanaagsan bay istaageen. Waa dhalinyaro, waa aqoonyahan, waa siyaasi, ummadda waa la dhex keeni karaa. Soomaaliya laakiin ummad lama dhex keeni karo. Haddii se ay isku waafaqdaan dee ama la luuda ama meel geyo oo dee idinkaaba wata, nin reer wataana cidina waxba kama qaadi karto. Muuse baa idinkaa watay. Salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum, waxaan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Somalilander yaad ka tahay?
Somalilander waxaan nin Araba.
Haye, soo dhow.
Oo qabyo tira wata, qabyo tire.
Marka waxaad leedahay siyaasi qabyo tire ayaad rabtaa inaa madaxweyne noqdo mustaqbalka?
Siyaasi qabyo tire ayaa leeyahay, Araba la isku raaco oo madaxweynaha rabaa inuu noqdo. Waa siyaasi aqoon-yahana, waxna bedeli karaa. Caaqilkan iyo madaxweynahana aad baan usoo dhaweynayna. Caaqilkuna waa caaqilkii Somaliland oo dhan.
Qabyo tire ma dhisi laa, ma raaci laa, ma loo ololeyn lahaa? Ha.
Dhisilaa, waa raacilaa. Mujaahidnimo maanta ma shaqeynayso, aqoon iyo siyaasad baa.
Inagu mujaahidnimo kamaynaan hada. Waay, qabyo tirun baynu ka hadlayna, mujaahidiin kamaynaan hadlayn.
Okay, qabyo tire waa dhisilaa, waa raacilaa. Qabyo tire lagu daba feero la odayaasha Arab iyo dadka Arab ee raba xilka. Qabyo tire madaxweyne noqonaya insha Allah.
Waay. Taladaada waad soo jeedisay, taladii dee adigoo Araba xaqu leh waad soo jeedisay, waa baynti kaleer. Haye, waay, anigu ma dhisi lahaa aragtidaa yarkaasi keenay? Yes, qabyo tire waan dhisi lahaa, waan raaci lahaa, waan u campaign garayn lahaa, waan in activista Garxaj silintiisa waan uga ridi lahaa, mar abtinimo, mar isag.
Iska raaxaysanayniyo.
Ya.
Waa Garxaj iska raaxaysanaya.
Oo ma idinka khasnada dibadii soo gaadhay? Maxay tu raaxaysan mise raaxaba intaasaa idinku fillayd? Miyaydaan inaa cadar iyo cibaado iyo qada yar iyo casho yar iyo meel yar iyo waddo yar iyo mashruuc yar iyo hay'ad barakac iyo microfinance meel laba waxba idima soo gaadhin be. Wixiiba waxay u arkeen in rash la rido, way seexseexdeen. Miyaydaan doonayn mooy caagadina moysaxayo maanga soo cabtaan? Adduunba gerida nabiga moogay kuwan. Waa dee raaxaysanay bay kuleeyihin, waanu raaxaysano, waa gallayo, kursigii waa hallayo, waxba waa ka jibo. Hadda xabad muuse sooma cunin, haddaa maqlaysaa? Xataa bankiga yar yaroo laana looguma qorin, adeero uma soo qorin. Waa Garxadsiga de raaxaysanaya oo iska dabaaltegan, inta raaxaysteen oo khalaas intaasay ka jabtay. Magayna magana difaac bay ku jireen, le kursiga waanu geynaa, ma anaga huwana faqash manihin manihin manihin, kursigii bay iska galeen. Doorkii hore ayay codeeyeen oo way iga kala yaaceen sanaaduuqdii. Waa waxaan iminka fadhiya, waa suudhlayden. Qiseer baan idinka sheekaynaya in yar isuga. Doorkii hore ayaa suudhlaydu intay kala dirtay 1700 oo muraaqib, 1700 oo goobood. Waa waxaan iminka dee odaygaa fadhiya ee wasiirada doonaya, suudhley baan u aqaanaa. Waxay kala direen 1700 oo goobood. 1700-dii bay muraaqibiin direen, lacagtii waddadiiba ka khalkhaldantay. Sidaa markay uga soo dareereen Haddaa maqlaysaa isaa loo codeeyey shacbiguna sanaaduuqdii waa lagu guray Gabiiley 80,000, 90,000, ka dhintay, ka codeeyey, ka banaanka tegey, ka arriga tegey, ka banaanka tegey, ka wadada tegey. 7dii sane u dambeeyey waxaan diyaarinayay dad jibaysan oo baashu dee sidaa u jibaysan. Maalintii dhaweytoole caaqil miyaan u dhiibnaa commissionka? May, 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 may. 8dii subaxnimo laag soo galay ilaa sakdii dhexe. Caaqil, sanduuq baan ku dul fadhiyaa. Haddaba waa islaan sanduuq sa lagu fadhido, bustaheediina soo qaadatay, inaan yaroo sanduuq dul seexday oo muraaqiba. Dadkii xaafadda goobta laga codeynayey oo halkay intay qof islaan waliba sidaa ugu turto sandadii, qaarna aanay soo kici karin, oo meeshii lagu codeynayba intay square ka qaadeen. Maadaa commissionka iyo matiid tus warqada. Gaadhigii commissionka ayaa 10 gaadhina saa usii raacaan ilaa meeshii commissionka. Waa kee heblaayo? Marka waxay igu darnayd midi hor istaagay guri meeshaasi. Caaqil, ma meeshii commissionka? Haddana islaani soo qaraacday halkaa gaadhigu alaabteeda gelinaya sanduuqa. Ma meeshii commissionka? Halkaa qof la tegaya, ma meeshii commissionka? Horta reerku way intay saasay u kardhanayeeno. Iminkana waa kuwa idhi waanu dheragno, waanu seexano. Hadda midhba odaygiiba lama dhaarino, waa 13-ka December. Hadda midhba haddaa maqlaysaa. Horta idinka muftakhir baan idinku ahayo, wallaan idinku dhaaranaya guusha inaan xisbi keenin, idinkaa keenay. Wallaan idinku dhaaranaya inaan xisbi lahayn, oon xafiis laga lahayn, oo aragti la ikhtiraacay lagu lahayn, oo guddoomiye cambaign lahayn, oo guddoomiye degma lahayn, oon ardaayo lahayn, oo guddi la dhisay lahayn. Waxaa lahaa idinka oo toosaya wixiini doonaya oo ilaashanaya, codaynaya, isu tegaya, midoobay, sanaaduuqda ilaashanaya, wada boori gaada, wada caliya. Lacagtiina waa la cunay. Tii ardaya waa la cuna, waa la qaybsada, waa tii Hargeysa lagu qaybsanayay, tii baa kaleeto inta yare basase lasoo koriyay dadka lagu qaaday mooyaane. Horta dadkan Garxajiska la yidhaa iyagaa lahaa. Habar Jeclana iyadaa oday aasaysay, iyaduna majarafadayseeto halkani diyaar kula ahayd, way kusoo kakacdo halka isqaladku. Iyadu may hadal oo may qaylqaylin oo may xanaaqin. Innaga waa lainaga filanayay. Habar Jeclo waxay soo qaadatay majarafad, xabaal yarna way soo qodatay. 13-kii Novembar unbay tiruun haadaa xaqullah, xaqu daayimullah, haadaa xaqullah. Qoladii markaa Subeerawal, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ilay eeg mowtal qafla la yidhaha. Habar Jeclo mowtal qafla asta wixii baan idiin duubnayn psychologically. Idina 7 sanaynu qaylinayno, dee kursigaynu doonayno, 35 sanana banaankaynu taagnay. Marka qoladii Subeerawal, Habar Jeclo mowtal qaflay la timi qab. Innaga codkeena way filanayeen inaynu aada isu diiwaangelinay, way filanayeen taageerayaasha Muuse Biixi ee Subeerawal badan, laakiin tii Habar Jeclo mowtal qaflay ku noqotay. May fahanteen? Maashii siyaasad ahayd. Halkan ay markaa gambar ku fadhiisteen shirkan Ceelaf Weyntan, waxaan iswaa daba socda majarfadan dadkii dem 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 dem. Haddaa maqlaysaa. Marka qoladii Garxajisna update bay noqdeen oo iyagu dee hawlahooda way iska wateen. Qolada Boramana waxay filanayeen in 50-50 sidii caadadu ahayd ama wadani wax yar ku sarreeyo. Iyaguna filan waabay keeneen oo dee way dalacsiiyeen, 80% waddanay siiyeen. Gobolkan Hargeysa la isleekaanayana Garxajisku aad bay isu diiwaangeliyey, codadkooduna way bateen, aad kale way soo fara bateen, codkii Arabay bixinayana wuu kordhay. Beelaha kale ee Hargeysa degan ee dhammaantood deegaanka dee iyaguna codad bay soo bixiyeen ilaa Subeer Washo, oo dee codku vice versa, dhinac walba way isweydaaranayay. Ha lagu kala badsado, laakiin waa la isweydaaranayay oo qaybtaasay ahayd. Marka qoladii Garxajis iyagu way karaar jabeen. Caaqilku wuxuu la rabaa inaad dadka aydan odayga difaacin, inaydan hor cararin, inaydan heegaysamin odayga iyo isu daysaan shacbigiisa. Xukuumadda iyo golaha wasiirada wixii laga hadla ka jawaabi doona, wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada ka jawaabi doonta wixii shacbiga lagu soo dhex tuuro. Ha hor yaacina social media, bannaan wado dariiq, isu daaya odayga iyo shacbigiisa uu xukumayo oo caaqilka tusaale ka qaata. Heegaysamku waxay baabiisaa maamulka, waxay kharibtaa odayga, magaceennana way baabiinaysaa iyo sumcaddeenna reer ahaaneed. Haddaa maqlaysaa, waxna maydaan dhergin, waxna maydaan arag. Haddii 35 sano Somaliland oo dhani inoo dayso haraadka inahaya iyo xaqdarrada deegaankeenna ku dhacday iyo maamul xumada deegaankeenna ku dhacday, wallaahi inaynaan darajo koob ka soo qaadaynin, 1% ka noqon mayso shanteenna gobol ee aynu deegaanka ka nahay. Ciraa jeedaaye sagaal madaxweyne oo kale haddaynu sharaxno, cadaalad darrada deegaankeenna ku dhacday lama qaban karo. Waad maqlaysaa? Marka waxba maydaan arag, Waxna dee badanna ma helayno, laakiin aynu wadooyin iyo xoogay shaqaalaha oo Somaliland ula mid nahay ka helno. Waxaa sugaysaan oo dhanna lama wada helayo, dalkan waxba lama dhex yaalaane. Waxoogay shaqaalaha oo ciyaalkeena iyo wadooyin waaweyn iyo mashaariic yaryar iyo biyo aynu intaa ka faa'iidno. Ma faa'iidada ugu weynaynu haynaana waxa weeyaan 35 sano dee faqashtay sheegayaan baynu noqon lahay, oo Soomaali weyntay sheegayaan baynu noqon lahay, oo waxma maamuli karaan ayaa run noqon lahayd, oo ma gayaan baa run noqon lahayd, oo waa layna caayi lahaa, ceeb bay nagu ahayd. Marka anigu maxaan ku qarxay? Anigu magac baan meelayay. Anigu caaqilka la googo baa la yidhaha, ma geydid haddii lagu dhaha waan geeyaa. Maxaad samayn kartaa? Waan sameeyaa. Eeg, xil iyo xelatoon uma ordeynin idina. Markaa maxaa idin qanciyaa? Magacaasi waanu marka koowaad horta aynu liqno. Ma geydid waa hadal adag bay ahayd. Weligaa madaxweyne noqon maysid maanigan baan idhaa odhan jiray, dadka kalena ha ku odhanina. Waa erey adag, waa dhafoor taabasho. Maxaad samayn kartaa? Weligaa noqon maysid, ma adagtid. War waxaanad adigu jeclaysan dadka kalaa ku odhan. Waa xiniyo taabasho wey, waa ereye adag wey, waa qalafsay, waa waxa ishiidaalinayay bay ahayd, waxyaalaha ishiidaalinayay bay ahayd. Ma geydid, ma qaban kartid, weligaa noqon maysid, huwan baatay, dalka lagugu aamini maayo. Eeg waxaasoo dhan dee markaa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Saaka dalkii waa laygu aaminay, dastuurkaa igu aaminay, dhaar dadweynuna way codeeyeen. Faqash iyo huwan iyo wixii o dhan waxba kama jiraan. Madaxweyne jamhuuriyaddaanay calanka ilaa buluug inta cadhoota qaadqaadan jirtayna Sacad Muuse oo odhan jiray Somalilander baanu dhuuxiyo lafaaba kana iyaguna ila qaate. Calankii waa la wada qabaa, buluugii waa la wada qabaa, xildhibaanada federaalka ee Xamar waynu wada leenay, inta la cafiyo waynu wada cafinaa, xanaaqa waynu wada leenay, dhicitaankii waynu wada yeelanay. Siraanyaa mar dhacay, Ciraa mar dhacay, Subeerawal waa dhacay. Kelmadda waa dhacay buu Subeerawal ka dagaalamayay. Sacad Muuse iyo Subeerawal mar bay dhaceen. Faysal Cali Waraabe u dhacay, u dhacay, u dhacay. Cira wuu dhacay, wuu soo baxay. Haddaba maqlaysa.